Halkaas sano ee hadda doorashada ka soo gudubtay Jubbaland, waxaan filayaa inaad kulligii wada ogtihiin dowladda maanta Jubbaland maamulka dhisan labada madaxweyne ku-xigeen marka laga tago waa xubnihii hore caretaker bay ku dhisan yihiin. Maxaa intaas sababaya? Liiska maalintii 10aad buu diyaariga ahaa. Jubbaland markii hore dib u heshiisiin bay ku dhisantay, waad ogeydeen. Maantana waxaan intaa u jiitamaynay waxay ahayd inaan dadka reer Jubbaland isu keenno, dowladdii isu nimaadno, kugusan kugusan aanu wax ku dhisno, wax la isku waafaqsan yahay ee wax Soomaali ka dhexeeya ay noqoto waxa aan wax ku soo dhisayo. Taasaa waxay ahayd midda qaadatay wakhtiga intaa la-eg ee sanadka ku dhow ama sanadka ah inaan intaa dib u jiitamayno. Waxaa keenaysa waxay ahayd raadin aan raadinaynay dadka Jubbalandna dhexdooda inay dhibaata ka dhicin, dowladdii annaguna inaanu heshiino, Soomaali inaan ugu tanaasulno meesha u socotay waxay u baahan tahay inaan kala shaqeyno. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay taallo isafgarasho iyo wadahadal aanu isugu nimid. Ma ayna jirin muddo sanad iyo bar ama 2 sano ah kulan xataa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay isugu yimaadaan, iyadoo ay siyaasadda doorashooyinka laga soo bilaabo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo intaas la siyaasadeynaya boolisigaas uu jiidjiidayay. Waxaa adkaatay xataa intii laysu yimaado dadkii talada waddanku ay ka dhexaysay ee labada dowlad, labada leebel ee labada dowladeed kala ahaa, inay intay isu yimaadaan ay wada hadlaan ay wax isweydiiyaan oo talada waddankan la isweydiiyo. Waxaa soo kadisay markii dambe xilligii doorashada oo la gaadhay, damacyadii oo batay, intii bannaanka ka taagneed oo nin waliba qoorta soo taagay, iyo xaaladda oo nina una damaanad ka bixin karaynin waqtiga ay noqonayso. Taasi waxay keentay markaa in aan dib u abaabulno bal in la isu yimaado oo ay suurto gasho dowlad goboleedyadina inay isu yimaadaan, dowladdii federaalka madaxdii aan u yeedhanno, la wada hadlo oo Dhuusamareeb shirarkii la isugu imanayay la isugu yimaado. Muhiimad bay lahayd shirkaa Dhuusamareeb, laba xaalaba muhiim buu ku ahaa. Waa midda koowaade in dowlad goboleedyadu intay isu yimaadaan, ilaan dowlad goboleedyadu inay shiraan dastuurkaa ogol, waa shay dastuurku qorayo. Inay iyagiyo dowladda federaalka fulinteedu shiraan oo dastuurkaa ogol waa shay dastuurku qorayo. Xilliga la isu imanayo kolba duruuftay ku xidhan tahay inaan isu nimaadno. Waxaan uga mahad celinayaa markaas kadib inaan u yeedhno oon ugu baaqno madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay inay nagala soo qayb galaan shirkii Dhuusamareeb oo aanaan go-aan soo saarin ka baxsan doorashadu inay dhacdo xilligeeda inay ku dhacdo, in is-ogol lagu tashado, wax la isla ogyahay la isla qaato. Oon uga mahad celinayno reer Galmudug iyo reer Dhuusamareeb gaar ahaan iyo madaxdooduna siday u qaateen ay u xamileen muddadaa dheereyd iyo culayska intaa leega ku dhacay oo siyaasi iyo ganacsade iyo hooye iyo dhallinyara midkuba ay qayb ka ahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey jijiitan iyo shaqo aqalka hoose uu gaar la noqday oo ay keentay kala qaybsanaanta labada aqal, inaad mooddo waddanku inuu dib ugu noqday noocii ilaan aqalkan sare wuxuu matalaad ku yahay nidaamka federaalka ah, wuxuuna matalaa isteydyada. Markii la dhisayay waad ogeydeen 2016kii bay ahayd, sucuubaad badan baa lagala kulmay oo maxay ahayd? Waxaa cuslaatay in isteydyadii marka hore la dhiso, ood garanaysaan dhibkii laga soo maray. Waxaa cuslaatay haddana 54tii gobol ee senatar ee dastuurku uu qorayey ee ahayd bayska u ahayd markaa 18kii gobol oo min saddexa qaabkii loo qaybin lahaa. Waxaad ogtihiin maanta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo min saddex gobol ah sideed sideed bay leeyihiin. Dan bay ahayd inaan qaabkaas loo qaato 2016kii oo isteydyadana sidaa loo waxeeyo, ciddii markaas waxoogaa culays kale ka jiran aan waxayno. Waxaa ka mid ahayd oo aqalka sare iyo xusitaan iyo wax walba ku lahayd caasimadda oo xilligaas dowladdaas xilligaa taagnayd culays badan uu ka jiray dhisidda dowlad goboleedyadii iyo aqalkii sare qaybintiisii iyo in caasimaddii la qeexo maqaamkeedii oo golihii shacbiga ee xilligaa jiray markaas muuna jirin aqalka sare Ay go'aan ka gaadhaan la qeexa maqaamka caasimadda, sababtoo caasimaddu haddayna lahayn maayar iyo ismaamul iyadoo ay isxukunto ee noqonaysa gobernatoore marna la magacaabayo marna la waxaynayo, waxaa adkaanaysa matalaadda ay leedahay iyo dowladnimada nooca ay caasimaddu u dhigmaysa labadaba inay culays ku noqoto. Waxaan aada uga doodnay oo aan aada u celcelinayna waxay ahayd war intaan shaqada kala joojinno oon u sheegnay Guddoomiye Jawaari iyo golihii shacabka, way sahlan tahay inaad qeexdaan maqaamka caasimadda, in loo caddeeyo inay doorato gobanarkeeda, in loo caddeeyo xuquuqda ay matalaad cid walba ku leedahay in loo sameeye arrinta caasimadda ha la waxeeyo. Qof waliba marka waqtigu dhammaanaya marka waxaa lagu mashquulaa see noqon iyo see la yeelaa iyo kan, laakiin xilligaasi waxaan markii dambe lagu daayey baarlamaankaas baarlamaanka ku xigay labada aqal markay isu yimaadaan shaqada ugu horeysa ay qabanayaan inay noqoto dhammaystirka dastuurka, maqaamka caasimadda iyo wixii kale markaa la yaalla inay noqoto waxa ay go'aanada degdega uga gaadhayaan. Waxay la tahay labada gole wada shaqeyn la'aantooda iyo waqtigay qaadatay wuxuu keenay in wax badan oo u yaallay wax laga qaban waayo oo jiitanku maanta uu halkaas soo gaaro. Maanta waxaa laga yaabaa inaad laysu weydiinayey Axmed iyo Siciid iyo way yimaadeen shirkii Dhuusamareeb mayna tegin, talow maxaa lala iman doonaa, maxay sabab tahay? Shirka Dhuusamareeb asbaabaa jiray. Dhuusamareebtu wadahadal baan ka galnay, prime minister baa ku jiray, waxaan ku heshiinay guddi in la qabto, wasiirka arrimaha guduhu uu guddidaas liidh gareeyo, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo fulintu ay mas'uuliyaddooda qaataan, guddidaasi ay isugu tagto Garoowe, la isu yimaado, shirka kale la qabto. Within annagoon ka soo dhammaanin meeshii waxaa timid ra'iisul wasaarihii oo 7 daqiiqo isagu meesha kaga baxay oo aqalkii shacabku golihii shacabku uu meesha ka saaray. War sidee waxu jiraan? Waxaa intaa ka sii waxaysan Soomaalidu qabaa'il bay wax ku qayqaybsanaysay. Hadday arrintii dhacday bal ra'iisul wasaarihiina hala soo magacaabo, ilaa shalay waxbaa lagu fadhiyey, kabacdina aan isaga nimaadno dowlad shirkii kaliya sidii loo qaban lahaa, oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey innagu intaan wada hadalno guddidu farsamo unbay inoo keenaysay aan wada hadal galno, iyadoon cudurdaaradii weli la yska qancinin, cillado kalena ay iska jiraan baa shir Dhuusamareeb la isugu tegey. Madaxweynaha iyo ay cilaamiyeen, ma ayna noqonin inaan tago, asbaaba la wada ogyahay oo jiray, Siciidna ma tegin. Markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno, xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay. Xaaladdii caafimaadaan u jiray baan ka soo noqday, Garow waan isugu tagnay. Waxay noqotay in uu codsi ka yimaado madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado Garoowe oon halkaa ku wada hadalno. Arrintaasi mayna noo noqonin sax, sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, tabashaa jirtay, Xamar baan shalay ugu yeedhay, mayna imanin, Dhuusamareeb bay iigu yeedheen, waanu tegey, anaa tegey, mayna ii imanin, Garow waan hadda ugu tegay, annagay ceeb nagu ahayd soo maa. Taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynuhu nidhaahno waxaan imanaynaa Xamar, annagaa kuu imanayna, halkaasaan ku shiraynaa, iyadaan isugu tegaynaa, waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayaan inaan ka dawbaxno, waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u liqno. Taasaa keentay sababta Xamar aanu imanay aanu nimid. Weliba Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula sugeen, laakiin mareegta u dheer. Mareegta waa la wada yaqaanaa soo ma? Ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiman karaan, laakiin mareegtu waxarta qoortay kaga xidhanta way isku laabi kartaa. Annagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay, arrinta gobolka Gedo oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay, Dhuusamareebna aan idhaan hoos u dhigno oo gaar noo ahay, iyadoo intaasoo dhan jiraan qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnayn ba waxaan go'aansaday inaan Xamar nimaadno, oo Siciid uu yidhi ilaa wa ilaa halkaasaan tegaynaa, aan tagno, aan qaadanno inaan Xamar sidaa ku nimaadno. Aan nimaadno Xamar. Arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno Oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaasi uu hadda ku socdo. Arrintii guud maalinood waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. De waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd niman baa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad naxamataan oo tidhahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayna madaxweynow waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto, madaxweyne marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago intii la doonaan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeero, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno, labada aqal ha laysu keeno, golaha shacbiga ha lasoo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo, dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan. Laakiin labadii aqal oo is ilowsiinaya o is ignoor garaynaya, dowlad goboleedyadii oo laba khaanadood lagu kala ridayo, madaxdii oo buuq iyo dhibaato kale ay jiidayso, wax macnaa nooma samaynayso in la yidhaahdo doorashaa laga hadlayaa. Waxaa asalku uu yahay in marka hore midnimada la ilaaliyo, siyaasaddana la ysu keeno.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.